Jannada dhexdeeda suuq baa ku yaalla, suuqa aljumuca la yidhaah. Suuqaaba helaljannuhu iskugu imanayaan buu rasuulku yidhi. Fatahubbu calayhim riixun min qibali min ashimaal, dabayl ayaa xaggaa kaga iman doonta dhinaca bidix, dabayshaasaa wejigoogii ku dhifanaysa, suuraddoodii bay bedilaysaa buu nebigu yidhi. Kalarkii dharkana way bedilaysaa, iyagoo kalarkay xaafadda kaga tegeen dharkoogu kalarkii maaha, wejigoogu kalarkii maaha, ayay ku soo noqonayaan dumarkoogii xawraadoodii. Xuralcayntii baa odhan doonta, war markaad suuqa nooga baxdeen nagu soo noqoteen, dharkiinni waa isbedilay, kalarkiinni waa isa soo bedilay, waa ini sidee? Markaaba iyakuuna odhanayaan, wallaahi annakana intaan niga maqnayn waa layni sii bedelay ininkana. Suuqa adduunyada markaan tagna maxaan kala soo noqonaa? Qurux mise foolxumo? Boosboos baad kala soo noqon iyo cawlaan iyo siigo iyo dhafoorkaaga dhaf baa ka muuqanaya markiiba. Suuqa jannada ku yaallana qurux baad la soo noqon, qurux. Dharkaagu baaliyoobi maayo, dhallinyarnimadaadu gaboobi mayso, mitir mitir iyo badhna la ekaani maysida. Waxaad noqonaysaa dhararkii Nebi Aadam calayhi salaam, 60 diraacan fi samaa, waa 30 mitir baa lagu qiyaasaa. Ma gaboobaysid, ma dhimanaysid, ma bukoonaysid, ma baahanaysid, baytalmay geli maysid, ma seexanaysid, daraar iyo habeen waad iska ciyaariyo tuman. Insha Allah dhahada, quluu insha Allah. Haweenka jannada nabigeennaa ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nisaa aljanna, haweenka jannada muuminka loogu diyaariyey buu rasuulku yidhi, mid ka mida iyaka haweenka jannada muuminka loogu diyaariyey mid ka mida buu nebigu yidhi, hadday adduunyada u soo bixi lahayd oo adduunka loo soo saari lahaa, udgoonka jidhkayga ka soo baxaya buu nebigu yidhi ayaa samada iyo cirka isqabsan lahaa buu rasuulku yidhi. Gabadha muuminadda ee jannada galaysee muuminka jannada loogu diyaariyey hadday adduunyada u soo bixi lahayd oy dhoolla caddayn lahaydna, iftiinka iligeyga ka soo baxa ayaa cadceedda iftiinkeyga shiiqin lahaa buu rasuulku yidhi. Xuuralcaynta xawraa, xuuralcaynta ka mid a faryaradeedaa yar buu nebigu yidhi, hadday adduunyada u soo saari lahayd ragga adduunka ku nool oo dhan baa fitnoobi lahaayoo biyuhu ka iman lahaayeen buu rasuulku yidhi. Marada yaree madaxa ku sidato, waa masarka yar madaxa ku sidato, ayaa adduunyadoo dhan waxaa dulyaal o dhan ka khayr badan buu rasuulku yidhi. Muuminku jannada markuu galana muraayad u baahani maaye, xuuralcaynta dhuunteeduu isku daawanayaa, markaasuu isku eegayaa, wejigeeguu akhrisanayaa, waxaa ku qoran naxnu raadiyaatu falaa naskhad, annaku waxaa nahay kuwa ninkooga raalli ka ah oo weligood aanan cadhoonayn. Wa naxnu alkhaalidaatu falaa namuut, annaku waxaa nahay kuwii weligood jannada ku waaryaayey ee dhimasho aan u saaxiib noqonayn. Wa naxnu naacimaatu falaa nab'as, annaku waxaa nahay kuwii Alla u nicmeeyey balaayo iyo buus iyo dhibaato aanan arkayn. Tuubaa liman kaana lanaa wa kunnaa lahu, ka noo ahaada nin een annakuna xaas u noqonnaa liibaane bay leeyihiin. Ibnu Cabbaas allaha raalli ka noqday isaga iyo aabihiibe, muuminka banka qiyaame kitaabkiisa gacanta midig marka laga siiyo, waatan aayadda qur-aanka Ilaahay ku sheegay, wa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ehelkaagu kuwan adduunka aad ku haysata maaha, ehelkan adduunyada aad ku haysato ibtilaa baa laguu siiyey, ikhtibaar waa lagugu eegayaa inay Ilaahay daacaddiisa ku seejiyaan iyo inaad daacadda Ilaahay aad ku fulisid baa lagugu eegayaa. Laakiin ehelkaaga runtu waxa weeyaan waa ka maalinka qiyaamaha muuminka gacanta midig kitaabka marka laga siiyo ee xisaab yaroo fudud la xisaabiyo, markaabuu u gadoomayaabaa Ilaahay yidhi, ehelkiisii oo sugaya ayuu xaggooga u noqonayaa buu Ilaahay yidhi. Albaabka jannaday joogaanay ku sugayaan baa la yidhi. Albaabkay ku sugayaan, kitaabkiisii buu gacanta midig ka qaatay. Xisaab fudud baa la fudaydiyey. Xisaab fudud waa maxay? Lama baadhbaadhin buuggiisii, lama baadhba. Haddii la baadhbaadho waa khatar. Ilaahay baa asturay oo naxariistiisii buu huwiyey.
Addoon baa lala soo keliyoobi doonaa banka qiyaamo buu nebigu yidhi, oo la odhan doonaa adiga Rabbi baa kuu yeedhaye soo kac. Markaasaa Ilaahay caza wajalla sitrigiisaa Ilaahay huwini doonaa. Markaasuu Ilaahay addoonka uu la hadlayaa. Hadalka addoonkiiyo rabbigiisa dhex maraya makhluuqu maqli maayaan, malaa'igtu maqli maayaan, muqarabiintu maqli maayaan, waa laga qarinayaa. Waxa uu Ilaahay qirsiin doonaa dunuubtii adduunka dusheeda addoonkan uu ku qarsanayay baa Ilaahay u sheegi doonaa. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa addoonkaygiiyow, dembigii caynkaas iyo caynkaa iyo caynkaa ahaa ee maalin heblaayo halkaa aad ku samayseen ma xasuusan tahay? Markaasuu leeyahay haa, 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 haa. Markaabuu Ilaahay odhan doonaa adduunka dusheedana waan ku asturay, maantana waa kuu dembi dhaafay. Kitaabkiisaa gacanta midig laga siinayaa, deedna xagga iyo jannadu u ordaya. Markaas Allah inaga dhigo kuwaas.